Ergeyga gaarka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambassador Michael Keating, ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Wakiilka gaarka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Labadan mas-uul ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda dalka, ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarkii ay sameysay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay sameysay isbeddel la taaban karo muddadii ay jirtay, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Ambasador Keating oo kulanka ka hadlay ayaa xusay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in khilaafka taagan lagu dhammeeyo deganaan iyo wadahadal si dalka uusan u gelin xiise siyaasadeed. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli cirka uu iskusii shareeray khilaafka ka taagan Golaha Shacabka, kaas oo ka dhashay mooshin ay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay ka gudbiyeen guddoomiye Jawaari, inkastoo aan weli xal laga gaarin mooshinkaasi.